Wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Garowe ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garay, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in maanta xaaladda ay degan tahay kadib markii shalay ilaa xalay ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa taabacsan xubnaha mucaaradka. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in saaka jawigu xasilan yahay, islamarkaana uu istaagay dagaalkii ka socday xaafadaha qaar ee magaalada Garowe. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in la kala qaaday ciidamada ku dagaalamay gudaha magaalada kadib markii ay dadaallo sameeyeen isimada dhaqanka Puntland. Sidoo kale waxaa haatan soconaya dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland si xal loogu gaaro dagaalka ka dhacay Garowe. Dagaalkan ayaa sababay dhimashada in ka badan 20 qof, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa isugu jira askar iyo shacab. Dhinaca kale, waxaa dagaalkan siyaabo kala duwan uga hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo baaq u diray dhinacyada isku haya Puntland. Beesha caalamka ayaa sidoo kale bayaan ka soo saartay dagaalkan ka qarxay Puntland, iyadoo dalbatay in la dejiyo xiisadda, wax welibana lagu dhammeeyo wadahadal. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si deg deg ah loo dejiyo xiisadda laguna soo dadaalo xasilooni. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda inay yeeshaan wadahadal, kaasoo ah tubta keliya ee lagu xallin karo khilaafaadka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen xubnaha beesha caalamka. Si kastaba, dagaalka Garowe ayaa ku bilowday muddo kororsi uu qorsheynayo Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay u codeeyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, waxaana ka soo horjeestay xubnaha mucaaradka oo abaabulay dagaalkaas.